Horta ahayd Soomaalidu yaa iyada la gumaysanaya.
Ha. Marka Soomaalida hadda weerar ku yihiin.
Oromo afguduud.
Hay.
Marka hadda iyadii bay weerar Soomaalida bay ku rabaan, weliba kii ugu xumaa, gumaysi ugu xumaa inay geliyaan.
Soomaalida la rabaa in la qabsado.
Haa, gumaysi ugu qabsasho keliya maaha, inay wax walba ka bedelaan bay rabaan.
Hay. Xataa magaca Soomaalida laga bedelo.
War magaca wax walba inay ka bedelaan bay rabaan Oromadu.
Hay.
Qoladii hore Tigreegu magaca kamayna bedelayna, Soomaali kale Soomaali lahayn.
Ha.
Qoladana waxay leeyihiin waa bariga Oromiyay rabaan inay dhahaan.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Hay.
Soomaalida weyna kalena markay qabsadaan iyaguna noocaasay rabaan.
Wadadii deegaanka la mariyay ma dee Soomaalida kale la marin.
Soomaalida kale la marin.
Waan gartay.
Marka bal adigu Oromo ha ku qabsato afguduud, Oromo afguduud ha kuu shaalaqayso, aakhiri adduunba ha ku seejiso.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waa waxa maanta dowlad deegaanka Soomaalida haysta wey. Ee Mustafi iyo qoladan qashiinka ee ka hooseysa hogaanka nabadgelyada ee waxaan waa isla wada qashiina ay ka dambeeyaan ay uga aamusan yihiin ee ummadda Soomaaliyeed halkaa lagu gumaadahayo.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay. Hay.
Horta intaasi waa intaasaan ka dhahaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Tigreegii nimankaasi waa niman waxaa weeye gobnimadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaashanaya wey, inkastoo cunuqabatayn badan la saaray.
Ee ilaashanayaan. Hay. Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Tigray Faragodow xaaladiisu ma sahlana. Tigraygu laba wax bay wajahayaan, welibana saddex bay wajahayaan gobolka Tigray. Saddexduba midba midka kale kaga khatar badan yahay. Mid waa Tigray oo u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, inay galaan dagaal ay la galayaan Abiy Axmed mar kale, oo guul iyo guul darro midkay dooniba ha qaadatee inay istijaabiyaan. Horta diyaar garowgiis way galeen, oo ciidamada Tigraygu waxaa lagu arkayay Faragodow galbeedka, waxaa lagu arkayay koonfurta, waxaa lagu arkayay bariga, waxaa lagu arkayay deegaano badan oo Amxaarada ah, ayagoo dabaabaadkoodii, taangiyadoodii iyo hubkoodii cuslaa wata ayay dhammaantood dhulkaasi ay difaacyo waaweyn ay ka xidheen. Calankoodii ayaana ka babanaya Faragodow ee gaadiidka dagaal ee xuduudahaasi aadka u buux dhaafiyey. Waana qeybta ee dagaalka ee ah in haddii la soo weeraro ay isdifaacaan, hadday ka fursan weydo oo dagaal in la gala ay noqotana, inay noqdaan kuwo aan ku dhex dagaalamin gudaha shacabka Tigrayga, laakiin ay noqdaan kuwo ku dhex dagaalama gudaha meesha deegaano kale, ama Canfarta ha noqoto ama Amxaarada ha noqoto ama dee ilaa Addis Ababa waxa la isla socdee, inay dhulkaasi ku dagaalamaan. Qorshe waa qorshaha dagaalkay qaateen. Midda kale ayadana qorshe waxaa socda lagaga maarmayo nidaamkii federaalka ee laga midka ah iyo dowligii iyo wixii kaga xidhnaa in laga kaaftoomo, oo khayaano kale oo waxaa socota baa la leeyahay inaan isku tashi aan samayno, isku tashi dhaqaale, isku tashi midnimo inaan samayno. Waa nimankaa inta ay xagga inaga joogaan waxayna aan diyaarsano. Hadda soo dhowaan muuna tegin madaxweyne ku-meel gaarka Jenaraal Tadesse Addis Ababa, wuu soo mujaawaleeyey, wuu soo fiirfiiriyey quris, waa nin khabiir ah oo waxaa ka maskax weyn waxa sida ay wax u wadaan iyo sida ay meesha Tigrayga inta ay u soo jiraan, inta ay cuqdadooda gaarsiintahay, inta dagaal waxba soo indhedheeyey. Tigraygii dowladda ku jiray buu la soo wada kulmay, xog buu soo ururinayay.
Xog buu soo ururiyey.
Intaa wuxuu fiirinayay inay niman diyaar hadda ku dhardhaaray inay yihiin, inay dibdhac wax jiro, xog soo qaaday. Xogtuu Tigray ku soo celiyey dee. Generaalkiina odaygiina uu la kulmay ee Gabraziyonaha, madaxweyntii TPLF uu la kulmay, dhammaan way sheekaysteen, dhan kale ka mujaawaleeyeen, hawlihii baa socda. Marka dowladnimona way dhisanayaan, nidaam dowladnimo oo ka madax bannaan dalka Itoobiya ayadana qorshaheeda wuu socdaa, oo dowladda Itoobiya ayna ogeyn, oo wax walba la dhisayo ayaa jira, oo nidaam dowladeed difaaciye waaweyn in la helo. Hataa waxaa lagu leeyahay waxay keensadeen qalab diyaaradaha lagula soconayo ayay keensadeen baa lagu leeyahay. Barnaamijyo waxay keensadeen droneska lagula dagaalamayo, diyaaradaha lagu soo ridayo, raadaala macmala inay samaysanayaan baa la sheegay. Ma fahantay? Nidaam dowladeed ayay horta nimankaasi ee Faragodow dhisanayaan oo kaga kaaftoomayaan dalweynaha Itoobiya. Waana geesinimo. Raggii xaqa u lahaa waa raggan dulaysan ee dhaka softi maanta dadkoodii iyo maleeshiyooda intay lagu wada afduubto oo military iyo maleeshiyaba intay isu soo raaceen dadkii ay baabi'inayaan aan ka hadlaynin. Dadka Itoobiya ku dhex dulman ee la rabay maanta inay Itoobiya intay u midoobaan dhagaha ay ka garaacaan, ayagu ay noqdaan kuwa la barbariyo oo la dhaho war Itoobiya ha ka tegina, war Itoobiya wayna jeceshahay, war Itoobiya ha ka bixina. Dadkii la rabay in heerkaa la gaadhsiiyo ayagoo xiniyahooda fulo oo midooba oo cadowgooda u midooba Soomaali bay ahayd. Maanta inay qoomiyad Etoobiyaana oo Itoobiya dadka laga soo gaaray inay iyadu heerkaa gaadho, waxaa xaq u lahay dadkii la gumaysanayay inay heerkaa gaadhaan oo iyagu ay midoobaan baa haydee. Ilaa fursad waxayna soo martay, hub badanna gacanteena uu ku galay. Ilaa inagu weligan jaanis gaad baanayn, laakiin jaajuus baa jaaniskeena fashiliya mar walba.
Inagoo hub helay, ciidan badan tababaranay, hal mar midoobi karnay, hal mar intaan isbedelo. Tusaale ahaan hadda Mustafa Cagjar markuu xilka imanayay, hadduu muwaadin saxaya una jaajuus hayn, Mustafe weliga maalinku dhashaba jaajuus buu qaan gaadhay. Inuu jaajuus waxaa kuu cadaynaysa tallaabada halku ka bilaabay. Maalinkuu yimid, hadduu nin Soomaali oo saxa oo fursad gaada uu maalinku yimid ee oon alaftiina ay timid, intuu dadka iskugu yeedho, isagaa xukunka loo dhiibay soomayn, isagaa la yidhi meesha wax ka keen, inuu dhahaa la rabay: war maanta dadkeennu maanta maalin ay ka wanaagsan yihin male. Waxaan haysanaa ugu yaraan 300,000 oo wiil oo waxaan heli karnaa qori ridi karta oo dagaalami kara oo tababar xera ciidan ka soo baxa, ama Malaysia ha noqoto ama Liyu ha noqoto ama nin walba waa Malaysia soo maray ha noqoto. Oo alifay adna waxaad haysato oo alif markaas 2000 waxay wadataa la sheegaya ku Eritrea laga keenay, Soomaaliya laga keenay, wax xabsida laga soo taagay. Bahasha aan maanta dhahna waan midaysanahay, waxaasaan rabnaa, haddayna diidana sanka aan ka gelin, inuu dhaha la rabay. Meesha Amxaar iyo Tigray mareen aan mar warma afguud cidna yaanu talin. Haddii kaleta power aan dhisano oo ah wax laba taabtaan ah oo difaac aan samaysano, midnimo ah aan samaysano. Tusaale ahaan dhanka ciidankana lagama maro, awooddanada ciidan iyo dhismahanaga arrimaha gudaha, dowliganaga iyo midnimadanada hoose. Dowladda waan la shaqaynaynaa, laakiin arrimahana gudahanaga lama soo geli karo. Oon aliftu qudhigeedu de weyn wax cag. Marka iyaga maxaa keenay Cagjarow? Waxay arkeen jid iyo jahadiida nooc jaajusnimo u shaqeynaya oo halgankii ku ciyaaraya, wax baabi'inaya oo taariikhdii iyo wax walba baabi'inaya, aasaartii dowladnimada baabi'inaya arkeen. Markaa quriga oonlafti iyadana qabiil bay usii kala jabtay, ayagana waa lasii caydhsaday, bahasha dhan way isla qurantay. Laakiin hoggaan hadduu Soomaali sax ahaan lahaa, maalinkaa Mustafe dadka hoggaanka intuu u qabto oo Soomaali mideeyo oo waddada tubta ku taago ayuu dhihi lahaa: oon alifay, waxaan nili deegaankaygaas kale, ciidamada gala, saraakiisha qorta, meel kasta gala, odayaashana tuu dhegta waxa ugu sheego inta odayaasha inuu dhaho: war mid walbow, ani baashan laga dambeey dalkan Etoobiya, dalkan inaan ka gooyaan rabaa, dalkan inaan xoreeyaan rabaa, dalkan inuu dal noqdaan rabaa. Nimankan Oromadaha weli mayna awoodeysanin, Tigray baa diiday, Amxaarad baa diidan, ani hala iga dambeeyo. Nin walba intuu dhegta waxa ugu sheego: waxaaga qaado, mushaarkaaga qaado, guriga halkaa ka dhiso, geeskaa ka baxa, yaan laisku mashquulin. Bahashan waxaan rabaa xuduudaha inaan kasoo xidho, inaan gudaheeda awood military aan sameeyo. Mustafa wuxuu iska noqday un mooryaan subabaawaraha oo jaajuusa oo Oromada iskaga daba dhaqa oo dadkiisi baabiya oo halgankii la dagaalamo noqday. Laakiin waxaan saas u leeyahay waxaa waaye, wiilasha Tigrayga waxay qaateen, wiilasha Tigrayga tallaabada qaateen ayaan rabay Mustafana inuu qaato. Tigraygu waxay diideen dhaqan xumada Oromada. Hadday maanta yeeli lahayeen gobolka Tigrayga, waxaad arki lahayd Oromo ay degaysaad arki lahayd oo kule baddaan u soconnaa, ilaa Eritrea u soconnaa, oo iska degaya iyagoo militariga la socda. Laakiin Tigraygu way ka diideen Oromo inay ku dhaxaarto gobolkooda, inay hadda xaar Oromo uu soo gaadho, musquulo inay ka galaan gobolka Tigray Oromo ee Tigray way diideen. Marka dhinaca nidaamka dowladnimada dhisanayaan iyo nidaamka dagaal waa meeshaasi. Mid kale waxaa jira, shacabku waxaynu u adkeysan karin baa jira. Nidaamkii isgaadhsiintii iyo nidaamkii lacagaha ayaa nimanka lagu cinqaabay, waa lagu adkey, waa lagu cuji. Waa kuwii intay bankiga weerareen, bankiga ganacsiga Etoobiya, oo intay dhaqaalaha ka urursadeen daqudhigood. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mamaaday qaniya qaniya kaa rujis, soo maqashay, qaniya qaniya kaa rujis. Markii systemka wax walba lagu yidhi bankiga kaash ka urursadeen, dowladdii haddii bankiga kaashkii laga urursaday mayna weerarin, sababto qorshay leedahay qudhigeedu. Qorshe waxay leedahay ku adkaysi ah, bal inta ay sii adkaysan karaan. Hadday weerar soo qaadaan, dowladdu waxay rabtaa inay caalamka u sheegto oo BRICS iyo dowladii Ruushka iyo Shiinaha iyo Bakistan iyo Indiya ay u sheegto in lasoo weeraro nidaamka dowladda qola soo weerar tagtay. Asagoo hadduu weerar, waxaa ka baqay in la dhaho adaa weeraray. Adduunku waa wax walba, waa soddonka adduunka meel walba soo gehay. Cidda weerarka qaadaa dembiga la saaraya. Tigrayn way og yihiin inuu ku taageera raadsanaya hadday weerar qaadaan, ma fahanta? Marka waxa uu juuca ugu dilay ee wax walba ugu nuujinaya Faragodow waa inay balxabad kugu soo ridaan waay oo ay kugu soo weerar tagaan, aad taageero u raadsateed. Ilaa isagu uu isga tallaabo ma qaadi karo, isaga xiniyihiisa banaanka yaalla, xiniyaha laaya. Amxaaradii baa derbiyada u tataagan oo habadda habeen kasta Addisaba gawda laga maqlayaa. Dhashika ee bahalkay soo ridaan, BM kay soo ridaan iyo suugay soo ridaan baa habeen kasta Addisaba xaafadaha kore, xaafadaha qabalayaasha sare ee ka shanqara oo dadku ay toos u maqlaan. Sheego iyo dagaal ka socda waa Addisaba. Addisaba gobol ku xiga waa ee isku xidhan yihin, geed uma dhexeeyo bal dhul uma dhexeeyo. Waa goobaha ay hadda dagaalada khadhaadh ay ka socdaan. Marka Faragodow Aabiyi.